Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan intaa uu socdo waxaad kaga bogan doontaan oo aan su-aalo ka weydiin doonaa mid ka mid a aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Jigjiga, xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaaladaasi iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, dholatusyadii ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay maalmihii ugu dambeeyey ku sameynahayeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, saldhigyada waaweyn ee la qalabeeyey ee ay soo bandhigayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, saraakiisha Etoobiya kusoo qulqulaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, khudbadihii ay jeediyeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu kow ka yahay Madaxweyne Mustafe Cagjar, odayaasha dhaqanka oo ayaga dhinacooda iyagana ka hadlay, qaar ka mida weliba gaar ahaan isimada dhaqanka ugu waaweyn gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagana ka hadlay aragtidooda iyo sida ay u arkaan xiisada ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo imaatinka ciidamada Masar ay imaanahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto guud ahaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida sida iyaguna ay u arkaan xiisada dowladda federaalka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa iyo sida ay u wajahday xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar, waa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana su-aalo kooban ka weydiin doonaa Cabdiqaadir Jagna oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir, soo dhawow, waad maqashaa baan u malaynaya.
Waa dhawahay saaxiibkay Sintaagow, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haddii aynu ku bilowno maalmi, Cabdiqaadir, waan kaa qaaday, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey barnaamijkan horey u gelaynaaye, raallina ahowe, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka taagnaa su-aalo badan oo dadka shacabka iska weydiinayeen Itoobiyaanka ama ciidamada militariga dalka Etoobiya ee dholatuska ku sameynaya gudaha magaalada Jigjiga, oo weliba la yidhi waa xuskii 47aad, iyo sidoo kaleeto khudbadihii madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi ka jeediyeen oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ay dhaliilo badan ka bixinahayeen. Bal ka waran xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Jigjiga?
Sintaago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa runta, waxaa ka jira dhaqaaqyo xoogan oo is uruurineed oo is abaabul ciidan iyo isduwitaan badan baa jira ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kollaba ay ciddii siyaasiyiinta iyo ay laga yaabo inaysan aad aynan u dareensanayn oo aynan saas si weyn aynan u fahansanayn. Etoobiya, saad ogsoontihiinba, sanadka bilowga sanadkan Janaayo waxay heshiis sharci darra la siixaatay maamul goboleedka Somaliland, heshiiskaas oo ahaa bad inay qaadato waddanka Etoobiya, baddaas oo ay si sharci darra ah, sifa sharci ayna usoo mari ayna u marin. Marka dhaqdhaqaaqa xoogan oo colaadeed baa aada uga calosan dhulkana ku noolnahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Abaabulo xoogan baa laga wadaa, bulshadii baa la kicinayaa, dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida ahaabaa lasoo jaxayaa.
Oo Soomaali Galbeed miya? Shacabka Soomaali Galbeed ee deegaanka adu aad joogtay?
Haa, shacabka Soomaali Galbeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Marka aad iyo aad horta waxaa ka jira dhaqaaqyo iyo cagajugleyn badan iyo khasab ku hadla iyo
Yaa loo caga juglayn oo yaa la khasbaya oo khasab ku hadla yaa laleeyahay, yaasayna dhahaya?
Waxaana dhahaya sidaa walaale, dowladda Etoobiya ee gureysiga ee soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadowgeeda ah, meel kastay joogaan, ama ha joogaan deegaanka Soomaalida ama ha joogaan.
Dunida daafeeda kale oo Soomaaliyada weyn ha ahaato. Niyow, marka waxaa jira in la si xasuuqitaankii iyo cabajuglintii iyo dhibgulintii iyo wax aanan rabin khasab ku qabtay baa horta deegaankaasi ballaaran nooga socota.
Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonyahanka, Cabdiqaadir Jagna. Cabdiqaadir Jagna, soo ururinay. Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonyahanka ee ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sideed idinku u aragtaan, sideed u aragtaan heshiiskan Etoobiya ay Somaliland la gashay iyo abaabulkan ay wado iyo dhoolatuskan ciidan? Sidee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida shacabka ku nool, markii laga reebo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta u shaqaynaya dowladda, sidee iyagu ay u arkaan markaad qiimayso?
Niyow, illegal baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa si sharci darraanu aragnaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed annagaa oga feejigan, annaga deegaanka Soomaalida dhammaantii, ama siyaasi ahaado ama aqoon-yahaan ahaado ama dhalinyaro iyo waxgarad iyo culimadiin, dhammaan waxaa jirta inaan ogsoonahay xaqiiq inay dee cadowgu cadow Soomaaliyeed uu yahay, annaguna wadanqinayo iban. Xitaa kuwan hadlayay maalintii lito miidiyaha soo fadhiisanayay ilaa shalay, ugu horeeyo garaadka guud beelaha Kulmade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, Garaad Faarax, Garaad Xisiga Faarax Wiilwal. Kollaba taasu waxa weeyaan arrin aan ka xunnahay, aan kollaba aan ka murugeysanahay taasuna.
Garaadku muxuu yidhi? Garaadku muxuu yidhi? Adoo noo bayaaminaya, korna u yara hadal. Garaadku muxuu yidhi?
Garaadku wuxuu ka hadlay oo taabtay anna waxaan ahay yidhi Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya. Hadalkaana hadal isaga ka imaaday ma aha, warqad loo soo dhiibay weeye, warqad Addis Ababa iyo ka imaatay Birhanu Jula iyo Abiy Axmed ay isla soo waxwaxeeyeen baa warqada deegaanka la keenay weeyaan, qasab ku hadlaa weeyaan. Waa fikrad aan maskaxda ku jirin weeyaan, waa fikrad ummad Soomaaliyeed aan u qalmin weeyaan, waa fikrad cod Soomaaliyeed aan lagu dhihin weeyaan, waa fikrad aan ka raaligelinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hadalkaa maqashay. Kollaba dee ciddii siyaasi ah iyo ciddii waxgarad ah way og tahay marxaladda uu ku jiro deegaanku. Marka taas inay keenayso.
Waa hagaag, Cabdiqaadirow, waa hagaag, Cabdiqaadirow. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo luuqadda Axmaariga ku khudbaynayay wuxuu yidhi: way og yihiin 7-7 sida aan u gallay, waan difaaci doonaa Etoobiya sida aan u difaacanay 7-7-kii baan u difaacnay, haddana u difaaci doonaa. Arrintaas sidee idinka inay taabatay ka dhalinyaro ahaan dowladda deegaanka Soomaalida?
Dhammaan horta waa arrin aad iyo aad oga xunnahay, waa arrin yahay, waa arrin aan dhammaan annagu ka murugeysanahay oo aan dowladda deegaanka dhammaan xiltaas haysa ay ka xun tahay weeyaan. Warqadan la akrinayana isaga asaa hadalkii hore ku xusayba, warqad uu waday weye ninkii markaas uu garoonka Garaad Wiilwaal uu kusoo dhaweynayey.
Birhanu Jula, Birhanu Jula.
Ciidamada Birhanu Jula weeyaan. Warqad uu waday oo alisa uu keenay weeye, unbuu akhriyahayay isagu.
Sax wey.
Isagu akhriyaa unbuu arkay oon. Marka tu mabdiisa ka imaatay maaha, tu mabdaa Soomaalida ka imaatay maaha, tu af Soomaaliya lagu dhihi kara ma ahayn. Marka taasu dhammaan hadda siyaasiyiintu hadallay meelaha la taagtaagan yihiin oo miidiyaha sida reebo oo kale uu soo qaadqaadanayay hadallo uu soo qaadanayo oo Etoobiya ku ammaanayo, waxaas oo dhan duuduub waa haddii aadan hadlin, haddii aadan fadin waadan fadsiin weeyaan arrintu.
Marka waa lagu khasbeeyey baad leedahay, waa lagu khasbeeyey baad leedahay iyaga.
Waa lagu khasbiyey, markii kale haye waa lagu khasbiyaha ku cab weeyaan.
Sax weeye.
Taas marka ummadda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu bayaaminayaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Soomaalida, afka aqoon-yahaniinta, dhalinyarada, dhammaan afkoodana ku hadlaya, dareenka na ka hadlaya deegaanka Soomaalida uu qabo ee Soomaalinimada ah, in ay tahay wixii naga soo baxaa wixii uu gumaysigu uu keenay uu yahay warqad uu warqada uu keenay, hadalla uu khasab u yahay. Iban xitaa waxaa dhici kartaa mudaharaadyo waaweyn in aan sameyno oo dhaci kara. Taas tu annaga naga imaanaysa ma aha, tu dee khasab noogu marsiina weeyaan. Waxaan u baahannahay garab istaag badan baan u baahannahay. Waxaan baaq u dirayaa halkan aan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan xilli ay fursad dahabi ay haysataa, xilli ay Soomaali weyn ay garab taagan tahay, xilli dowladaha caalamka ay garab taagan tahay, xilli gumaysigan aan iska xorqan karno oo xagga siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan aanu kaga sarreyno annagoo ah Soomaali. Markaanu kaga sarreyno aan ku leeyahay, waxaan anigu hadalka waxaan ku hadlayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo baan anagu kolwalba cidda og baan nahay. Soomaalinimo waxay tahay oo deegaanka Soomaaliya baan nahay, gumaysi wuxuu yahay cidda og baan nahay, cidda dagaal iyo rafaad wuxuu yahay og baan nahay. Marka waxaan doonaynaa oon soo dhaweynaynaa cid walbe oo jecel midnimada Soomaaliyeed, wadajirka, hor u socodka, iskaashiga Soomaaliyeed iyo islaamnimo. Waayo dowladdan waa dowlad gumaysi ah, waa dowlad cadow soo jireen ah, waa cadow deegaanka Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka. Sinaba anagu uguma helinayno, sinaba kuma garab istaagayno, sinaba nooma qalanto inaan anagu aan ama nagama suurtoodo in aan ka garab dagaalno cadowga naga koowaad.
Waa hagaag. Abi Axmed oo hadlayey, Abi Axmed, waa hagaag. Cabdiqaadirow, asbuucyo ka hor Abi Axmed oo hadlayey wuxuu sheegay badda uu raadinayo, dadka uu raadinayo inay ka mid yihiin kuwa dowladda deegaanka Soomaalida degan oo ayagana aan badna haysanin una baahan oo de waxa weye shacab bad u baahan ay yihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaas way jirtaa. Kicin bulshada baa dhahaa, kicin buu wadaa hadda hadalladan uu saad ogsoontahay. Waxaa jira dowladda Itoobiya dhibaatooyin badan, dagaalo badan baan yaan soo dhex maray ka deegaan ahaan. Ilaa in badan baan soo dagaalamanay. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu waa kii bilaabmay 1993dii, xisbiga ONLF ay bilaabeen halgankii dheeraa. Weli inkastoo weli uu sii socdo oo aan wixiisii weli aan la taabanin. Marka halgankaas wakti dheer baan kula jirnay. Mar dagaalku dee Itoobiya waan isnaqaana, wax badan badan dagaal badan baan soo galnay. Markii aan oga adkaanay oo ay ku sigteen inay xisbiga ONLF ay la wareegaan guud ahaan dalka Itoobiya, khalkhal amni Itoobiya ay dareentay, baa waxaa la tiriyey gumaysiga Ingiriiska oo gumaysiisu boqolaal sano ka hor uu weligiiba gumaysanayay ummadda Soomaaliyeed. Yaa tala siiyey. Taladuu siiyey baa waxay ahayd: Soomaali kama guulaysan kartid, wuxuu yidhi. Kama guulaysan kartid.
Sax wey.
Marka waxaad samaysaa Soomaali iyadaan isku diraagii, Soomaali iyaga isku dir, iyaga iska horgee, ayaga kici, iyaga wax u ballanqaad, ayagoo isku waxawgii. Marka Itoobiya tii hadalkii saas ahaa weligeed ayagoo hadda ku camalfalaysa oo hadalkii saas soo jireenka ee gumaysigaas uu soo siiyey iyadoo ku camalfalaysa, bay waxay samaynaysaa kicin bulsho in Soomaalida anina lagu dhufto, In hadalada laga hegsiiyo, in wax lagu khasbo hadalkana meel fog timaada noqon Soomaali inay kacdo oo anaga iyo noo aragto oo aan annaga isdagaalno oo ay weerar Soomaaliya anaga lagu soo qaadaan oo dhib halkaas annaga Soomaaliya aan si kale geeyo, ciidamadii la deegaanka Soomaaliya oo laga horgeeyo baalki xooga dalka Soomaaliya. Horta dhibaatooyinkaas aad u baahsan baa taas sidaas weeyaan. Kicintaa way jirtaa, waa kicin anagu waan u bislaanay xagga kolaba nidaamkaas intaan baan la xidhiidhnay oo yani laska hoosmaray oo dadka in badan gumaysi lasoo dhaqmayay oo dhan qaatay weeye. Waa insha Allah waan la shaqeyn doonaa cid walba. Annaga waxaan soo dhaweynaynaa Soomaalinimo jecel, Soomaalinimo ay wada qadiyad Soomaaliyeed ay ku jirto, rabitaan difaacid ama dhaqaalin ama horumarin Soomaaliyeed baan u taaganahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa Cabdiqaadir Jagna oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxaa inaga raaligelinayaa khadka oo aad u liita, codka wuu gogo-aya. Cabdiqaadir codkiisa xoogaa waxaa ku jira in ay yara culus tahay, waana dhaqanka Etoobiya de xoogaa daatada iyo sidoo kale xagga internetka ayay dhinaca Etoobiya aada ugu liidataa. Taasi waa inaga raaligelinaya. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doono. Muuqaalkan mid ka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaya amaan Allah.